Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Cali Shacbaan Ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, ayaa maanta shir gudoomiyey kala fadhiga labaad kulankiisa sagaalaad oo ajendaha uu ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa xubnaha sanatarada Aqalka Sare u sheegay in hindis sharciyeedkan cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman uu kaabayo sharcigii hore ee kahortaga lacag dhaqista iyo maalgashiga argagixisada.
Sharciyeedkani waa mid kooban oo ka kooban ilaa 16 qodob, oo markaas saasaad u arkaysaa inuu hindise sharciyeed aada u kooban yahay. Wuxuu muxuu ahaaye kaabayaa sharcigii hore u jiray ahaa anti money laundering iyo anti terrorism financing, ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgashiga argagixisaga. Kaas ayuu markaasi muxuu ahaay kaabaya oo la ansixiyey 16kii la ansixiyey. Qaybtani markaa waxay kaga duwan tahay sharcigaa hore, wuxuu ka hadlayey arrimaha muxuu ahaayey gudaha dalkeenna iyo sidaynu muxuu ahaay u maamulayno ayuu xoogga saarayay, laakiin sharcigani wuxuu saarayaa muxuu ahaaye si caalami ah xidhiidhka dibadda ee muxuu ahaaye maaliyadda isku socodkeeda ayuu markaasi muxuu ahaaye uu xoogga uu saaraya.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa warbixinta ku wareejiyey in ay soo turxaan bixiyaan guddiga maaliyadda ee Golaha Aqalka Sare, islamarkaana la horkeeno xildhibaanada golaha si looga doodo.
Wasiirku aad iyo aad buu umahadsan yahay. Warbixintii waynu dhegaysanay. Waxaan sharcigan ku wareejinaynaa guddiga maaliyadda ee aqalka, isaguna kolkaasi inuu si deg deg ah daraasad ugu sameeyo oo inoo keeno, aqalka ku soo celiyo. Kadibna waxa weeye waa ka doodi doonaa, waanan ansixin doonaa haddii alla yidhaaha. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xiran yahay.
Hindi sharciyeedkan cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman waxaa hore u soo ansixiyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.